Cunugeyga ilaa hadda moodkaas igu jira cali 3 saacaad loogu dilay, cali 3 saac.
Wararka naga soo gaaraya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ku soo waramayaan in mid ka mid a dhalinyarada degmada Mahadaay halkaasi lagu dhaawacay, islamarkaana ay dhaawaceen ciidanka booliska militari oo dhowaan la geeyay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib dhaawiciisa waxaa isku soo baxay dad careysan, kuwaasi oo sameeyey banaanbax, islamarkaana afafka hore ee xarunta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe iskugu soo baxay, iyaga oo ka careysan dhaawaca loo geystay mid ka mid a dhalinyarada degmada Mahadaay. Ciidamada boolis militari oo islamarkiiba isku dayay inay dadka kale eryaan ama ay buriyaan ayaa mar kale waxa ay dileen wiil kale oo dadkii banaanbaxayaasha ahaa ka mid ahaa, islamarkaana halkaasi uu ku nafbaxay. Dadka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gebi ahaanba waxay sii xoojiyeen banaanbaxooda, islamarkaana ay gaartay guud ahaan degmada. Waxaa isku soo baxay dadkii oo dhan si ay uga careysan yihiin dhibaatadii ka dhacday labada wiil, midna loo dhaawacay, midka kalena loo dilay. Ciidamada boolis militari oo dhowaan halkaasi la geeyay ayaa falkan geystay, welina waxaa sii socda banaanbaxayaashii iyaga oo gubaya taayaro iyo sidoo kale halkaasi kusii banaanbaxayaan. Maaha markii ugu horreysay oo halkaani degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe dilal ceynkan oo kale ay ka dhacaan, haba ugu badnaadaan maamulka Hirshabeelle ciidankooda inay u geystaan dadka shacabka. Dilkan ayaase waxa uu imaanayaa kadib markii ciidamada boolis militaria ay dhaawaceen mid ka mid ah dhalinyaradii degmada Mahadaay, mar kalena ay dileen mid ka mid a dhalinyaradii isla degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda waxaa loo qaaday wiilkii dhaawac ahaa degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo halkaasi la rajeynayo in lagu dabiibo caafimaadkiisa, halka midka kalena uu yaallo banaanka hore ee xarunta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Weli kama hadlin maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka hadlin dhacdada maanta ka dhacday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka degmada Mahadaay oo la dhiban ama la daalaadhacayo alyoomkooda quutulyoomka maalintii ayaa mar kale waxay dhibaato kala kulmayaan ciidanka degmada Mahadaay, kuwaasi oo iskugu jiro kuwa degmada iyo sidoo kale boolis militaria oo dhowaan halkaasi la geeyey inay ilaaliyaan naftooda, ayaase dhibaato waxay kala kulmayaan shacabkii loo wakiishay ilaalinta iyo badbaadinta, waxay kala kulmayaan in ayagu ay gacnahooda dilal ugu geystaan. Kama hadlin laamaha ammaanka ee degmada Mahadaay iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Mahadaay. Welina waxaa socdo banaanbaxayaashii oo afafka hore ee xarunta degmada Mahadaay halkaasi ku banaanbaxayo, iyaga oo aada u careysan kana soo horjeeda dilalkii loo geystay wiilashan dhalinyarada ah ee halkaasi degan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.